Munaasabad si weyn loo soo agaasimay ayaa ahayd mid ay Hay'adda Dhowrista Tayada Somalilan ay sumatayeedka warshadaha dalka ku guddoonsiinaysay shirkadaha Somtuna iyo Durdur, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somalilan, hoggaanka Hay'adda Tayada Somalilan, xildhibaano mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Hay'adda Dhowrista Tayada Somalilan.
Labada shirkadood waa shirkadda biyaha ee Durdur iyo Somtuna oo kalluunka soo saarta. Waxaan jecelahay inaynu dhammaanteen horta marka hore bogaadino labada institution ama labadaa shirkadood oo runtii dadaal weyn iyo hal abuur la yimi. Dhinac marka laga eego waxay qayb ka yihiin shaqo abuurka dalka, dhinaca kale marka laga eego waxay muujiyeen dadaal oo iyadaan cidi baadhin oo aan inspection lagu samaynin ayay ku dadaaleen inay tayadooda kor u qaadaan. Marka koowaad waan bogaadinaynaa. Warshadaha kale ama ganacsatada kale ee productionka samaysa ama wax soo saartana waxaan jeclaan lahayn inay sameeyaan iyaguna inay xil isa saaraan, oo dee qof kasta, dowladda, dadweyneba, ummadda waajib baa inaga saaran inaynu ilaalino waxa aynu soo saarayno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kala duwanaa ee kasoo qayb gashay munaasabadani, iyadoo halkaasi hadalka u qaatay guddoomiyaha Hay'adda Dhowrista Tayada Somalilan oo ugu hambaliyeeyay shirkadahana ku guuleystay shahaadooyinkani.
Hay'adda Dhowrista Tayada Qaranka tiimkeeda dhammaantood aada iyo aad shaqada wanaagsan ee qaranka u qabtay waan ku hambalyanaya. Waa shaqo weyn oo bulshadeena reer Somaliland dhammaanteen aynu wada baahannahay. Waxaa ku xidhan caafimaadkeeni iyo nolosheenii. Marka guddoomiye Mukhtaar iyo kooxdiisaba aad iyo aad baan u hambalyanaya shaqada wanaagsan ay qabteen.
Waxaa runtii sharaf weyn noo ah inaan maanta lagu daah furo bixinta shahaadadaha ama baasha la yidhaahdo shahaadada tayada, in lagu daahfuro shirkadda Somtuna aynu nasiib u yeelato inay noqoto shirkaddii koowaad, iyo walaasheed shirkadda Durdur ay noqdaan kuwii ugu horreeyey ee shahaadadaha la siiyo. Waa sharaf iyo nasiib runtii aynu ognahay oo ay og tahay shirkadda Somtuna, uguna mahad celinayso hay-adda shaqadaa qaabilsan.
Runtii quality control saa la sheegay dhayldhayl shahaado kumaanu qaadan. Hawl adag baa naga soo martay. Muddo 8 bilood ah ayayna wadeen, kan bedela, kan sandhaha, kan san qabta, waxaan celiya. Waanu yaabaneen, waxaanu lahayn war waxaanu imtixaani waa maxay? Laakiin maantaan midhaheegii ogaanay. Marka waxa weeyaan aad baan ugu mahadnaqayaa tiimkaanu soo wada shaqaynay ee runtii nala shaqaynayay quality controlka.
Aad iyo aad baan u bogaadinaya markaa quality controlka. Shirkadaha wax soo saaran runtii waxaan ku dhiiri gelinayaa inay shahaadadan qaataan, waayo maanta biyaha Durdurka iyo biyihii kale waddanka tartan weyn baa dhex yaalla. Macaamiishu meeshay iibsanayaan way garanayaan, si iyagana loo hubiyo waa inay calaamadda hore u qaataan.
Qof waliba meel ayuu ku suntan yahay. Mukhtaar, fanaaniintu markay soo sagootiyayeen waxay yidhaahdeen: "Alla Ilahay, muddadaad noo madax ahayd meeqaam sanaad saa u gaadho, waxaan ka markhaatinay inaad yacni nin fiican ahayd, meeshaad tagtaba waad ka muuqana," bay yidhahdeen. Markaa Mukhtaarow, waxaan ku leeyahay meeshaad tagtaba waad ka muuqan insha Allahu. Siyaasaddana waad ku soo socon, iminkana digraytooyin badan baad qaadatay, abaalkana qarankaad ka heli doontaa, waanu ku garab taaganahay. Dadka waxaad aada iyo aad kuugu bogaadinaya inaad ka hubiso wixii maaragtay khalad waddankeena ku keenaya, caafimaadkeena inaynu ilaashanaaniyada wuu fiican yahay. Aada iyo aad baan kugu hambalyaynayaa.
Farxad weyn bay tahay inaan kasoo qayb galo munaasibadan weyn oo xilli munaasiba kusoo beegantay, taasoo hay-adda dhowrista tayada qaranku ay halkan maanta kusoo bandhigtay inay labada shirkadood ama labada warshadood ee waaweyn ee Somtuna iyo Durdur Mineral Water ay siiso ama guddoonsiiso sumatayeedka alaabaha ama wax soo saarka ay warshadahani ku hawlay inay soo saaraan. Runtii hay-adda dhowrista tayada waan ku hambalyeynayaa waajibaadka ay qaranka u hayso iyo doorkeeda shaqay muujisay.
Maadaama warshadihii waddanku ay wasaaraddu hoos yimaadaan, waxa aanu runtii si dhow iyo si dheerba aanu ugala shaqaynaynaa, haddii Rabbi qadaro, insha Allah.
Si wax taya leh warshaduhu u soo saaraan, loo hubiyo tayadooda. Waxaan aad baan ugala shaqaynaynaa insha Allah, ugala shaqaynaynay hay-adda dhowrista tayada.
Waxaan kaloona aad iyo aada u hambalyeynayaa labada shirkadood, Durdur iyo Som Tuna, oo iyaguna noqday labadii shirkadood ee ugu horreeyey ee xaq u yeesha inay helaan calaamadda ama aqoonsiga ama certificationka, inay tayada iyo muxuu ahaye standardkii loo baahnaa ay gaadhsiisan yihiin. Runtii iyagana aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Waxaan kaloo hambalyeynayaa labada shirkadood ee maanta qaatay sumadii u horreysay ee ay shirkadoodu yeelato oo ku guulaystay hawshaas. Aada iyo aad baan u hambalyeynayaa, waxaanay mudan yihiin in loogu daydo.
Marka quality control ahaan tendersku waa important hadda kadib inaad ku siqdaan oo iyagana ku sii durugtaan. Waxaan leeyahay dhowr kolley qodobo badani way igu jireen oo hadalka. Hambalya baan leeyahay, hambalya baan leeyahay qaranka Somtuna iyo Durdurba, labadaba hambalya baan leeyahay. Jaamacna waa ka sugaynaa, afhayeenka Somtuna waa ka sugaynaa kalluunkii aragtidiisa iyo noocii u ahaa.
Juun 2023 hay-adda dhowrista tayadu guddoonsiin doontaa shahaadooyinkii tayada ama sumatayeedkii ay guddoonsiin doontaa labada shirkadood ee kala ah Samtuna iyo shirkadda biyaha ee Durdur. Maanta laga bilaabo muddo 2 sano ah, siduu inoo sheegay agaasimuhu, waxay haysan doonaan shahaadada aanu siinayno maanta haddii waa la yidhaahdo. Sidoo kale waxaan rajeynayaa inay dadaalkaa ay wadaan ay halkaa kasii wadi doonaan. Tacab badan baa runtii loo galay, la iskama siin, la iskalama jeclaan labada shirkadood, laakiin waa la iclaamiyey, dhammaan shirkadahoo dhan baa loo sheegay.
Gabagabadii munaasabadana waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey shirkadaha Samtuna oo soo saarta kalluunka iyo shirkadda Durdur oo soo saarta biyaha. Cabdirasaaq Coomey, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.